Saxaafadda waxaan idiin sheegayaa in aan siyaasadda aan ka madax bannaanahay, oon xisbiyada ka madax bannaanahay, oon saddex xisbi qaran midna aan lahayn, laakiin muwaadin reer Somaliland ah oo ganacsade ah oo hudheel leh oo xor u ah cidduu doonaya inuu ka kareeyo inaan ahay. Xisbiyada qaranka iyo xukuumadduba way iman karaan, way kiraysan karaan hudheelkayga, laakiin arrintan la wado ee carruurta la soo abaabulay ee la leeyahay shiida xisbiyada qaranka meelahay ku qabsaneen xafladaha, shiida muwaadiniinta reer Somaliland, mas-uuliyadda oo dhan waxaan dusha u saarayaa xukuumadda reer Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa ee kale oo gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, laba rugood baa halkan jira, rugta Jigjiga Yar iyo saldhigga Ibraahim Koodbuur. Waxba nooma jiraan, 5 daqiiqadood bay noo jiraan. Rasaasta dhacaysa waad maqlaysaan. Inay soo gurmadaan bay ahayd, amniga wax ka qabtaan bay ahayd. Waxaan u sheegayaa siyaasadda mar labaad dib hay ugu soo celinina. Waan idiin sheegayaa Kulmiye iyo xukuumadda Somalilandba, siyaasadda oon ka madax bannaanahay oon ganacsada ahay, mar labaad dib hay ugu soo celinina, waayo ha looma adkaysan karo amni darradan idinku aad abuuraysaan. Ciidankii qaranku intuu noo jiro waanu arkaynaa, cashuur bixiyayaal baanu nahay. Waxaanu mar labaad idinka codsanaynaa oon madaxweynaha ka codsanaynaa oon madaxweyne leenahay, amniga ha la ilaaliyo. Waddankani amniga ayuu waddan ku yahay, nabadgelyadaynu adduunyada wax ku nahay, amniga ha la ilaaliyo baanu leenahay.